Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena ayaan aadaynaa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay mar kaleeta, saaxiibayaal, ood ku mahadsan tihiin daawashadiina iyo la socodsadiina. Waxaa weeye kulan ka dhacay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Waxa uu dhex maray Israel iyo Maraykanka iyo Imaaraadka sida la sheegay. Wadamo kaleeto ayaa la sheegaya, laakiin wararku waxay si toosa u caddeeyeen saddexdaasi wadan inay kulankaasi u dhex maray. Waxay ka shireen arrinta la xiriirta Maraykanka iyo wixiga Iran. Kulan qarsoodi ah oo looga hadlayay arrimaha Iiraan iyo sidii loo heli lahaa heshiis siyaasadeed oo aysan u dhacdeen in wadanka Maraykanka iyo Iiraan ay dagaal iskaga hor yimaadaan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Washington DC ee wadanka Maraykanka. Arrintan ayaa waxaa lagu doonayay, sida la sheegay, in lagu nabadeeyo arrinta Maraykanka iyo Bariga Dhexe iyo xiisada isagii Iiraan ka dhexeysa. Kulanka waxaa dhexdhexaadinayay dowladaha Maraykanka, ama wuxuu dhex maray aan idhaahda dowladaha Maraykanka, Israel iyo Imaaraadka Carabta, oo kuwaasi oo sheegay in ay doonayaan in ay arrintaasi xal helaan. Saxaafadda ayaa laga qariyay kulankaasi gebi ahaanba oo ma aysan jirin cid saxaafadda oo ka wareysay, laakiin waa arrin xaqiiqa arrintaasi oo caddaatay sida warbaahinta wadanka Maraykanku ay qorayso ama xogo hoose lagu helay inay dhacdaasi dhacday. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa loo soo jeediyey in ay si dhow Maraykanka iyo Israel ugala shaqeyso arrimaha Iiraan iyo guud ahaan Bariga Dhexe si loo fududeeyo xiriirka u dhexeeya Israel iyo dagaalka kala dhexeeya wadamada Carabta ee kaleeto oo arintaasi xal loogu helo. Shirka ayaa waxaa saddexda dowladood u kala matalayay, sida la sheegay, sargaal sare oo ka socda Aqalka Cad ee Maraykanka, xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Israel iyo safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka Maraykanka. Mas-uuliyiintaasi ayaa waxa ay kulankaasi kadib sheegeen in ay u dhaqaaqi doonaan arinta xal u helista Iiraan iyo Maraykanka. Sidoo kaleeto Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa, aan idhaahda Israel, in ay dabada ka riixayso oo ay Maraykanka ku cadaadinayso in uusan colaada isagii Iiraan kala dhexaysa sii wadin, taasi oo la sheegay Israel inay u aragto inay iyada dhibaato ku tahay. Imaaraadka Carabta laftooda ayaa arrintaasi waxay sheegeen in aysan Bariga Dhexe u wanaagsanayn, saameyna ay yeelan karto. Sidoo kaleeto warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in lagu daminayo dhacdada uu Maraykanku ama arrinta uu Maraykanku soo saaray heshiiska qarniga ee ku saabsan Falastiin iyo Israel. Haddaba Cabdi Axmed ayaan usoo noqonayaa. Cabdi Axmed, soo dhawow mar kaleeto. Waxaad moodaa waxyaabo badan, inkastoo wax la filaya ay tahay ee isu soo dhawaanshaha ama isu dhawaanshaha wadamada Khaliijka iyo Maraykankuna wax cad ay iska ahayd. Taageerada wadamada Carbeed ee dhibaatada Falastiin waxa xal loogu heli laayahayna inay Israa'iil la jiraan ay ahayd iyadana, taasina ayna qarsoonayn. Markaad fiiriso kulankan hadda qarsoodiga ah ee saddexdaa qolo dhex maray, muxuu keeni karaa markaad fiiriso siyaasadii kululayd ee muddooyinka u dambeysay udhexaysa Iiraan iyo Maraykanka?
Horta inta badan Maraykanka waxay ku faanaan, maaragtay, in ay haystaan sirdoonka ugu fiican adduunka, waana macquul, way dhici kartaa. Marka aragti ahaanteeda ayaa waxaa laga yaabaa in wax qarsoon in laga dareemay dowladda Iiraan. Soo cad garta maha? Bimacnaa yacni in weli, maaragtay, Iiraan ay maaragtay haminayso colaad u dhexeeyo Iiraan iyo Maraykanka. Marka shirkan oo qarsoodida u dhacay kolley waxaa weeyaan wax unbaa jira oo, maaragtay, dareen culus oo arrintaasi ku saabsan. Marka haddii aan soo koobo, waa un laga warsugaa, laakiin aniga ilama aha in xiisadii maalin dhaweed aan soo dhaafnay oo Suleimani la toogtay oo, maaragtay, Iiraan ay ka jawaabtay, xiisadaas weli way taagan tahay.
Si fudud inay ku qaboobayso.
Maxaa ka yaaba?
Adoo soo koobaya, mid kaleeto oo ah arrinta rag badan oo hadda arrimaha Bariga Dhexe taxliiliya ay sheegayaan oo siyaasiyiin ay leeyihiin dhacdadan waa dhacdo lagu dilayo reer Falastiin oo Israel iyo Maraykan qorshihii ay soo saareen ee Netanyahu iyo Trump ay wateen baa lagu daminayaa, oo dadka Muslimiinta iyo wadamada Carabta qaarkood oo arrimaha ka hadlay baa lagu daminayaa. Arrintaasi wax dhici kara ma tahay inuu Imaaraadku arrinta noocaas oo Falastiin lagula dagaalamayo uu baritakaaro oo ama uu taageero?
Oh yes. Waxaa fiiri, dhegeyso, haddii aad fiirisid dowladda Urdun way taageertaa, maaragtay, dhibka Falastiin.
Carab dhan ayaa waxay taageertaa dhibka Falastiin. Waayo fiiri, waxaad moodaa maaragtay in meel alale meel uu maaragtay dowladda Israa'iil ay ku jirto ama ay dan maaragtay ka leedahay, waxay siday rabto unbay maaragtay arrimaha u dhacaan. Intaas oo qaraar ayaa hadda ka hor ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ku saabsan jiritaanka Falastiin, oo ku saabsan in maaragtay Israa'iil la cambaarayna, laakiin lama meel marin karo, sababtoo ah waxaad moodaa adduunkii in ay gacanta ku hayaan, period.